Markuu qoran yaho misxafka ku qoran yahay, qalinka qoraya iyo khaddu waa makhluuq, laakiin qalinka iyo khaddu waxay qoreen muxuu yahay? Waa Ilaahay kalaamkiisii waay, waa qur'aan waay, soo maare. Wahaakada waxaa kala duwan marka ficilka addoonka iyo qur-aanku waa kala duwan yihi. Ficilku waa makhluuq, hadduu sawd yahay, hadduu xarakiya dhaqdhaqaaq yahay, hadduu khad yahay, waa makhluuq, addoonka ficilkiisii waaye. Laakiin shayga la qorayo, shayga la akhrinayo waa Ilaahay hadalkiisii oo qur-aankii waay, maaha makhluuq maaha. Ayib, arrintaa marka wuxuu ka soo guuriyey alimaam Abubakr Alxumaydi, saaxibu risaala, kitaabka ninka iska leh, sheekhiisii buu ka soo guuriyey marka, oo ah Sufyaan. Sufyaankaasi waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ka mid ahaa a'immadii xadiidka iyo sunnada, wuxuu sheekhiisa waay. Wakadalika Shaafici sheekhiisii waay Sufyaan ibnu Cuyayna. Rag badan buu u ahaa mashaayikhuu ahaa, nin caan ah oo a'immadii waaweynaa buu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi: samictu Sufyaana, Sufyaan baan maqlay oo yaquulu leh: waalqur'aanu, qur'aankii, kalaamullaahi, waa Ilaahay hadalkiisa. Dhammaantood saasay culimmadu dhihi jireen, alqur'aanu kalaamullah, saas way macnaha. Weliba waxay markii dambe ku dari jireen hayru makhluuqin. Xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo hayru makhluuqintaa laguma dari jirin, keliya waxaa lagu gaabsan jiray alqur'aanu kalaamullah. Laakiin markay soo baxday kooxo khariban iyo firqooyin lunsan oo leh qur-aanku waa makhluuq, ayay markaa waxaa soo korodhay inay a'immaduna ku daraan hayru makhluuqin, makhluuq ma aha qur-aanku, makhluuq ma aha, wax la abuuray ma aha, waa sifo Ilaahay, waa hadal alleh oo Ilaahay ku sifaysnaa waay, sifo Ilaahay ka timid waa sidaas way macnaha. Marka rag badan baa soo guurinaya masaladaasi inay tahay masale ijmaaca oo aan khilaaf ku jirin a'immada dhexdooda. Waman qaala, ruuxii yidhaahda makhluuqun way qur-aanku, waa wax la abuuray oo Ilaahay waxyaabuhu abuuray buu ka mid yahay qur-aanku, ruuxii dhaha, fa huwa kaasi mubtadicun, waa ruux bidca la yimid, waa ruux bidca la yimid oo wax diinta khilaafsan la yimid. Ayib, leanna Ilaahay sifadiisa waay, sifo Rabbi ruux yidhahda waa makhluuq waa gaalnimo, soo maa? Ruux yidhaahda Ilaahay xayaatadiisa iyo noloshu soo sifo Ilaahay maaha, ruux yidhahda waa makhluuq, ama yidhaahda Ilaahay cilmigiisu waa makhluuq, ama yidhaahda Ilaahay maqalkiisu waa makhluuq, waa gaalnimo wey. Sifo Ilaahay leeyahay iyo makhluuqu waa kala duwan yahay. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisu makhluuq ma aha. Afcaasha iyo sifaadka isagay tilmaamihiisa waay, daataduna dee waaba daatadiisii. Marka qur-aanku waa makhluuq lama dhihi karayo. Meesha hadda uu ina yidhi waman qaala makhluuq fa huwa mubtadic, a'immada intooda badan waxay ku tageen ruuxii yidhaahda qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay, fa huwa kaafir, diinta wuu ka baxay bay mari jireen. Qur-aanku inuusan makhluuq ahayn oo hadalkii Ilaahay yahay aayadaha loo deliishado waxaa ka mid a aayadda Rabbi leeyahay alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka Allaa leh, amarkana isagaa leh. Amar iyo khalqi sooma kala duwana? Waa la kala duway, soo maa? Khalqigu waa makhluuqa, amarkuna muxuu yahay? Waa amarkii makhluuqa lagu abuuray weeye, soo maa? Amarku waa sifo, waa hadal alle. Hadalka Allah waxaa ka dhalanaya makhluuqu ka dhalanaya. Marka alaa lahu alkhalqu waa makhluuqii, waalamruna waa Ilaahay hadalkiisii iyo sifadiisii ah. Allana waa kala duway tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka alla waxa weeye markuu arrin rabo inuu abuuro, amarkiisu waxa weeyaan inuu yidhaahdo kun, kun ahaw. Kun waa hadal alle.
Kuntii ahawdii oo amar Allah maxaa ka dhashay? Makhluuqii baa ka dhashay. Haa, ahaw markuu yidhaahdo buu makhluuqii ahaanayaa. Kuntaasi wixii ka dhashay oo ku yimid baa makhluuqa. Ama kunta lafteedu yaa waa sifo alleh, waa ilaahay amarkiisa, waa hadalkii alleh tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa haddaad tidhaahdo kunta lafteedu waa makhluuq, maxaa ka laasimaya? Waxaa ka laasimaya makhluuq makhluuq abuuray baa ka dhalanaya, soo ma? Haddaad tidhaahdo kunta lafteedu waa makhluuq oo hadalka ilaahay waa makhluuq, kuntiina makhluuqaadku ku abuurmeen oo ku yimaadeen, makhluuq baa makhluuq abuuray baa ka dhalanaysa. Wa haadaa caynu lkufri, gaalnimo wey, gaalnimo waay. Marka ilaahay sifadiisa iyo hadalkiisuna waa mid, makhluuqa ilaahay abuurayna waa mid kale waaye, isku mid maaha. Marka a'immada sidaasay mareen. Haddii maalan firqooyinkan asalkeeda waxay ka timid in la yidhahdo qur-aanku waa makhluuq, jahmiyadaa keenay oo waxay yidhaahdeen hadalkan ilaahay wuu hadlaa in la yidhaahdo, wuu hadlaa in la yidhaahdaay, waxaa ka dhalanaysa shaydaan baa u waxyooday, shaydaan baa wuxuu ku akhriyey haddaan idhaahna ilaahay wuu hadlaa, wixii hadlay wuxuu u baahan yahay carab iyo af buu u baahan yahay. Saas daraaddeed ilaahay wuu hadlay waxaa laga fahmayaa inuu carab iyo af leeyahay, carab iyo afna makhluuq baa leh. Sidaas daraaddeed alle iyo makhluuqiisa si aan u kala fogayno oo ilaahay aan af iyo carab iyo ceebtan aan uga fogayno, waa inaan nidhaahno maba hadlaba, maba hadlaba. Waxaa ka hoos baxday in la hadlo, hadal soo fulo, ruux uu shaygu hadlo, carab iyo af laazim ma ah. Midaan carabna lahayn afna lahayn oo makhluuqaba hadla, soo ma? Haa, marka shubhadaasaa ku dhalatay. Markaasaa waxay is yidhaahdeen ilaahay ka fogeeya ceebtan shabbaha uu makhluuqa shabbahaya ka fogeeya. Sidaas daraaddeed bay sifadii kalaamkiiyo ilaahay inuu hadlo oo dhan bay inkireen. Waxay yidhahdeen sifadu kalaamku waa sifatu daat bay dhaheen, kalaam nafsi ah waxay dhahaan, meelahaasay ka dhaceen. Ayib, jahmiyadii iyo qolyo kale waxay yidhaahdeen qur'aanku wuxuu ahaa makhluuq ilaahay uu hadalka alle waa makhluuq geed lagu abuuray, geedkii baa ku hadlay. Waxaa diidayaa nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu ilaahay uu la hadlayay wuxuu yidhi yaa Muusa, yaa Muusa, innahu ana allaahu alcasiizu alxakiim. Muusow, innahu ana allah, haa, cidda kula hadlaysahay waa allah. Ma makhluuq baa dhihi kara yaa Muusa innahu ana allah? Ya allaan ahay, cidda kula hadlaysa waa allaah oo allaan ahay, makhluuq maa dhihi kara? Malagna ma dhihi karo, geedna ma dhihi karo. Yaa sheegan kara anigaa alla ah oo nebi Muuse saa ula hadli kara? Waa uun alla tabaaraka wa tacaala, soo ma? Innanii ana allah, anugu waxaan ahay alle, Muusow, soo ma? Marka hadalkaasi alluu ka soo fuli karaa, makhluuq kama soo fuli karo. Ciddii tidhaahda makhluuq baa nebi Muuse la hadlay oo ku yidhi innii ana allaah oo ilaahnimo sheegtay, nebi Muusena la hadlay, waa gaalnimo iska cad, ya gaalnimo iska cad. Masaa'isha noocaas oo kale ah qur-aanka hadda marka la yidhaahdo masaa'isha noocani masaa'il hore oo duugowday oo baaba'day ma aha. Hadda waxaa soo baxay kooxo zanaadiqa oo Soomaali ah oo afkaartii jahmiyada iyo muctasilada dib u soo nooleeyey. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Maandoon. Ya Maandoon waa zanaadiqa cusub waay. Kulli waxaanay ururinayaan oo social mediaha ay soo dhigayaanna waa afkaartii jahmiyada iyo muctasilada. Hal qodob oo ka duwan waa inay ka keeneen falaasifada reer galbeedka, faylasofiyiinta reer galbeedka iyo mustashriqiinta inay ka soo qaadeen waay. Wixii kale Waa afkaartii jahmiyadii muctasilada. Waad aragteen muxuu ahay markuu doodayo wadaadkan wareersan ee Kishka, dooda Sheekh Shible markuu u diray baashii, meeshan way meeshuu dul taagan yahay. Qur-aanku kalaamkii Ilaahay ma aha, hadalka Allana geed baa lagu abuuray, geedkii baa ku hadlay. Waa caqiidadii Jahm ibnu Safwaan iyo Jacd ibnu Dirham waay ee kufriga ahayd waay. Marka dadka qaarkood baa waxay leeyihiin, war masaa'isha noocan oo kale ah waaba wax abaaday oo waa hore laga tegay, maxaad dadka ugu wareerinaysaa? Adiga ogow, mas'ale kasta oo adduunka soo martay ma dhimato. Markii muddo la joogaba qolo unbaa intay soo faaqfaaqdo unbay uun diinka dhigataa. Marka waa wax taagan way, haddayba taagan, Soomaali bayba haysataaba usuusha noocan oo kale. Marka haddaadan garanaynin, wadaad wareersan oo isaga laftiisa ay ka wareersan tahay unbaa intuu muxuu ahaayey shaati kuu soo huwado, waayahanna wayba fududaatayba in si fudud wax laysu gaadhsiiyo, ayuu adiga dhanba ku wareerinaya, ku qaldaya. Sidaas wey marka. Alqur'aanu kalaamullah, hadalka Ilaahayna waa sifo, sifada Rabbina makhluuq maaha tabaaraka wa tacaala. Sidaas wey macnaha. Ayib, a'immada sunnadu ridwaanullaahi calayhim sidaan tilmaannay weeye, ruuxuu yidhahda qur-aanku waa makhluuq waxay xukumi jireen inuu gaal yahay. Man zacama ana alqur'aana makhluuq fahuwa kaafirun billahi alcadiim kufran yanqulu can ilmillah. Sidaa waxaa ka soo guuriyey muxuu ahaayey Ibn Abi Xaatim ayaa wuxuu ka soo guuriyey Abu Zurca iyo Abu Xaatim, aabbihii Abu Xaatim ayaa wuxuu ka soo guuriyey inay culimmadii muslimiintay soo gaadheen inay dhihi jireen ruuxuu yidhahda qur-aanku waa makhluuq waa gaal diinta ka baxay bay dhihi jireen. Ayib, kadalika alimaamu Shaafici, muxuu ahaayey alimaamu Maalik, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, a'immadii sunnadu halkaasay wada mareen, kutubtoodana ay ku qoreen. Ayib, bilmunaasaba masaladan markii jahmiyadu bilaabeen oo kadibna ashaaciradii, waxaan leeyahay jahmiyadu bilaabeen, muctasiladii qaateen, firaq waxaa jirtay ku ta'aurtay muctasilada oo masaa'isha noocan oo kalea iyaguna si khalada u qaatay. Waxaa ka mida maaturiidiyada, waxaa ka mid a ashaacirada. Ashaaciradu muta'akhiriintooda iyo kutubtan hadda ay alimaam Abulxasan Alashcari u tiiriyaan sida ku qorani waa in uu qur'aanku yahay cibaara can kalaam illaah. May ku dhiiradaan inuu yahay qur'aanku kalaamullah, laakiin waxay ku leeyihiin cibaara can kalaam illaah. Maaturiidiyaduna waxay dhahaan xikaaya can kalaam illaah. Farqi baa u dhexeeya xikaaya iyo cibaara. Cibaaradu waxa weeye shay intaad fahanto, macnihii aad ka fahantay, adigu inaad lafdi aad leedahay iyo ereyooyin adiga aad leedahay inaad ku cabbirto, cibaaraa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin oo ashaaciradu leeyihiin, qur'aankan aan akhriyayno, hee, qur'aankani macnuhu waa hadal Alle, xuruuftuna cid kalaa cabbirto, waa makhluuq. Su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi lafdigan aan akhrinayno hadduusan hadal Alle ahayn oo cid kale ay cabbirtay, yaa waayo cidda cabbirtay? Ma Jibriil baa alfaadda iska leh mise cid kalaa leh? Waa ku wareereen. Marka ciddii cabbirtay inay sheegaan waa ku wareereen. Nihaayada marka la dhiraan dhiriyo, ashaaciradu ma qabaan hadal la maqlo oo Ilaahay ka soo fula oo Jibriil maqlay inuu jiro. Ashaaciradu ma qabaan. Waxay qabaan kalaamka Ilaahay sifada u ah waa kalaam nafsi ah, waa sifatu daat, wax soo fuloo la maqlo ma aha. Ilaahayna sawd lagama maqlo, xuruufna kuma hadlo, laakiin kalaamkiisu waa wax laga fahmo uun, markaa kadibna la cabbiro. Khulaasada waxay isu tegayaan ashaaciradu marka la dhiraandhiriyo oo laalaabka laga saaro oo la xooriyo madhabka ashaaciradu, wuxuu imaanayaa madhabkii muctasilada oo la yaro farsameeyey waayo. Waa taxaddaa nin Yacni waxa weeye qaarkood ka midana wayba qeexeenba. Qaar ka mida a'immadoodu waxay yidhahdeen madhabkeenna waxbaynu qarqarinaynaa, warwareejinaynaaye, laakiin khulaasadu waxaynu isu imaanaynaa muctasilada. Laakiin geesinimada ay muctasiladu ku yidhaahdeen qur-aanku waa makhluuq, ashaaciradu waa yeelan waaye. Waxoogaa inay ka warwareegaan bay damceen, laakiin warwareegku anfici maayo, soo maha? Masaa'il badanna sidaas waay. Ayib, waxaa marka kala duwan waxa ku qoran kutubta Abulxasan Alashcari iyo ashaaciradii muta'akhiriinta ahaa waxay Abulxasan Alashcari u tiiriyaan, waa laba masalo oo kala duwan. Kutubta Abulxasan Alashcari ee hadda taalla ee la hayo waxaa ku qoran inuu qabay Abulxasan Alashcari qur'aanku inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay, makhluuqna uusan ahayn. Ciddii tidhaahda qur-aanku waa makhluuqna inuu gaal yahay. Abulxasan Alashcari sidaasuu ku qoray kutubtiisa. Waxaad u laabataan kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin. Markuu sheego wuxuu baabaynayaa baab uu ku magacaabay haadihi xikaayatu jumlati qowli asxaabi alxadiidi wa ahli sunna. Baabkaas markuu baabeeyo iyo wuxuu tirinayaa marka asxaabu alxadiid iyo Ahlu Sunna wixii ay qabeen, caqiidadoodii suu u wado u wado u wado u wado uu tiriyo. Waxaa ka mida wuxuu leeyahay marka ana alqur'aana kalaamu Allahi hayru makhluuq. Suu u wado markuu gebagabeeyo ayuu marka wuxuu leeyahay wabikulli maa dakarna min qowlihim naquulu wa ilayhi nadhab. Asxaabu alxadiid iyo ahlu sunnaha caqiidada aan soo tiriyeen ka soo sheegay ayaan anuguna qabaa, sidaasaanan ku tegayaa. Yaa waaye? Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin waaye. Wuxuu sidaas si la mida ku qeexay kitaabkiisa labaad ee ah Risaalatun ilaa Ahli Thaqr. Ijmaac buu ku soo guuriyey qur'aanku inuu kaladkii Ilaahay yahay, makhluuqna ahayn. Wuxuu sidaas si la mida ku qeexay kitaabkiisa kale Alibaana fii Usuuli Diyaana. Sidaasoo kaleu masalada uu ku qeexay. Marka ninka qaba qur-aanku makhluuq ma ahe waa Ilaahay hadalkiisii ayaa madhabkii Abulxasan Alashcari haysta. Amaa wadaadkan alqur'aanu cibaaratun can kalaamillaahi taagan, Abulxasan Alashcari waa khilaafsan yahay. Ayib, xaggee buu ku qoray, xaggee buuse ku yidhi? Su'aal isweydiin la waa. Marka ashaaciroy, xagga soo aada dhankaas. Haddaad Abulxasan Ashcari rabtaan, xaggaa idinkama jiro. Abulxasan Ashcari masalada saasuu u taqriiriyey, saddexiisa kitaabba saasuu ku sheegay. Kadalika Soomaalidu waxay dhaheen shaaficiyaan nahay. Imaamu Shaaficina isaguna saasuu qabay, qur-aanku waa Ilaahay hadalkiisii, makhluuqna ma aha. Ruux yidhaahda waa makhluuqna mubtadic, gaalnimo. Imaamu Shaaficina saasuu qabay. Ardadiisii baa ka soo guurisay, Imaam Axmed, alimaam Almusani, soo ma jeeda, Abubakar Alxumaydi oo ardaygiisii ahaa, isaga laftiisa nuquusha laga soo guurinaya Imaamu Shaafici. Shaaficina halkaasuu maray. Maxaad furuucda madhabka iyo fiqiga, fiqigana shaaficiyaan nahay, yaa usuusha iyo dhanka caqiidadana shaaficiye ma nihi, socon mayso. Yaa war lugaha isku duuda, dhinaca isu raaca, shaaficiye wada noqda. Yaa annaga waxaan nahay shaaficiyaan nahay fi alusuul waalfuruuc. Marka keennee baa Shaafici xiga. Muctaqadkii Imaamu Shaaficina waa qabnaa, ijtihaadaadkiisii fiqiga ahaana wixii markaa aan nas khilaafaynin waa qabnaa. Idinkuna furuucdii baad ka qaadateen, asalkii iyo ictiqaadkiisiina waa khilaafteen. Marka haddaad shaaficiya tihiinna ha yaabina, ina keena shaaficiya isla noqone, baasha ha kala qaadina. Mas'alada saddexaadii waxay tahay alimaam Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, qaadiriyadii u imow. Jaylaani wuxuu ahaa nin sheekhoo saalixa oo xambali ah buu ahaa, xambali, shaafici ma ahayn.
Madhabkiisu xambali buu ahaa. Muctaqadkiisiiyo dhanka caqiidaduna wuxuu ahaa nin sunni ah oo salafiya buu ahaa. Yarka ayaa yidhi, ma iska nidhi? Maya. Kitaabkiisa u laabta, Algunya liaalibii ariiqi alxaq, waa kitaab matbuuca oo maktabadaha yaalla oo maktaba shaamilana ku jira. Algunya liaalibii ariiqi alxaq baa la dhahaa. Kitaabkiisa caqiidada uu ku taqriirinayo ee uu kaga hadlayo waa caqiidat Axmed Ibnu Xanbal, a'immadii sunnada caqiidadoodii waay. Mas'aladan oo kale markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani waay: kalaamu ullahi tacaala huwa alqur'aan hayru makhluuqin kayfamaa quri'a wa tuliya wa kutiba buuri. Qur'aanku waa Ilaahay hadalkiisa, makhluuqna ma aha, si kastoo loo akhriyo loo qoro waa uun Ilaahay hadalkiisa. Wuxuu sii wado, wuxuu yidhi: wa sifatun min sifaati daatihi, min sifaatihi, Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida weeye, makhluuqna ma aha. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: waman qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir. Ruuxuu yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Yaa waaye? Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani waaye. Qaadiriyoy, Jaylaani soo raaca. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani kitaabkiisa siduu ku qoray masaladan keliya ma ahee, masaa'il alasmaa wasifaat oo dhan waa khilaafsan yahay, ashaacirada wuu khilaafsan yahay. Marka adiga intaad isu keenayso dhinac Shaaficiyi caqiidadiisii diidday, dhinac Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani diidday, dhinac Abulxasan Alashcari diidday, haddana waxaad leedahay Shaaficiyaanu nahay, dhanka kale dariiqooyinkana qaadiriyaanu nahay, dhanka kale muctaqadka kalena ashaaciraanu nahay. Kulli waxaasoo dhan xaqaa'iqaan jirin waay. Kutubta marka loo noqdiyo a'immada waxa ku yallaay arrintaasi aynu tilmaannay weeye. Saas daraaddeed hadday qur-aankii tahay, hadday sunnadii tahay, hadday ijmaacii tahay, hadday a'immadii tahay, masaladu halkaasay martay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisu waa sidaas wey. Wuxuu yidhi marka: lam nasmac, maanaa maqlin buu yidhi, axadan ruux oo yaquulu lihaada kan oo ah maxay? Qur-aanku waa makhluuq, qur-aanku waa makhluuq cid leh ma aanaan maqlin buu yidhi. Yaa dhahaya? Sufyaan ibnu Cuyayna. Arrintaa waxaa ku caanbaxay uun dadkii mubtadicada ahaa, jahmiye iyo muctasile iyo wax ka shidaal qaatay oo unbaa masaladaa maray. Saas way macnaha. Ayib, muctaqadkan hadda loo tiiriyo Abulxasan Alashcari loo tiiriyo ee Soomaalida iyo dad badan haystaan oo ahlu sunno ku sheegaan oo ashaacirada ku sheegaan, muctaqadkaasi waxaa la yidhaahdaa Ibnu Kullaab nin la yidhaahdaa iska lahaa, waana marxalo dhexaa la yidhaahdaa Abulxasan Alashcari uu maray. Ma laba marxaluu maray mise saddex buu maray baa la isku khilaafsan yahay. Laakiin inuu mar muctasili ahaa Abulxasan Ashcari layslama diidanaa. Abu Cali Aljubbaa'i inuu u ahaa arday oo muctasili ah, muctasilinimadii baa la qumanaan weydo, wuu ka noqday. Markuu ka noqday marxalo dhexo waxau maray bay leeyihiin culimmada qaarkood, uu ku qancay nin la yidhaahdo Ibnu Kullaab caqiidadiisa. Ibnu Kullaab caqiidadiisii waxaa isu dhow caqiidadan marka hadda Abulxasan Ashcari ay u tiiriyaan. Mufradaadka marka la akhriyo ayaa isu dhow, isku mid ah. Marxalo dambe oo labaad mise saddexaad buu marayoo wixii oo dhan intuu ka toobad keenay buu wuxuu u soo noqday caqiidadii salafka iyo saxaabada oo Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Maalik iyo caqiidadoodii buu u soo laabtay. Waxayna leeyihiin marxalada uu kutubtan qorayo waa marxaladaa dambe, marxalada uu qorayo kitaabkiisa Maqaalaat ulislaamiyiin oo haddaan wax ka soo guurinaynay, marxalada uu qorayo kitaabkiisa Alibaana oon wax ka soo guurinaynay, marxalada uu qorayo kitaab kale oo hadda mujiz la yidhaahdo Risaala ilaa Ahli Thaqar. Saddexdan dambeba waa daabacan yihiin, waa la heli karaya. Marxaladaa dambuu qoraya. Khaladaad waa ku jirjiraan oo fikirkii ictisaalka uu soo maray saamayn baa weli ku jirtay oo khaladaad baa ka dhex muuqmuuqda, laakiin wuxuu u soo laabtay mujmalka marka la yidhaahdo Madhabkii ahlu sunnaha iyo caqiidadii saxda ahayd ayuu u soo noqday. Marka masaladaas sidaas. Intani aynu raacinno ma muxuu ahaayey, waa hadal, waa arrin horey inoo soo martay unbuu daba dhigayaa. Wa samictu waxaan maqlay buu yidhi Sufyaana, Sufyaan baa maqlay oo yaquulu leh aliimaanu iimaankii qowlun waaye. Sufyaan ibnu Cuyayna waay sheekhiisa. Ayib. Wa samictu waxaan maqlay buu yidhi Xumaydi, Sufyaana baan maqlay Ibnu Cuyayna oo yaquulu leh aliimaanu iimaankii qowlun waaye wa camalun camal waaye, wayaziidu wuu siyaadaa, wayanqusu waana nusqaamaa. Ayib, intaasoo intaan soo marnay maaha, darsigeennii shalay baynu ku soo barannay. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi lahu isaga akhuuhu walaalkii Ibraahim ibnu Cuyayna. Sufyaan markuu hadalkaa sheegay, ninay walaalo yihiinoo Ibraahim ibnu Cuyayna la yidhahdo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi yaa abaa Muxamed, Abuu Muxamedow, laa taqul ha dhihin yanqusu waa nusqaamaa ha dhihin. Wuxuu ku yidhi iimaanku waa siyaada, waa sax, laakiin wuu nusqaamaa ha dhihin buu yidhi. Maxaad u leedaha waa nusqaamaa? Walaalkii baa ku dhahaya, Sufyaan buu ku leeyahay. Ayib, markaasuu faqadiba wuu cadhooday, Sufyaan baa cadhooday. Wa qaala wuxuu ku yidhi walaalkii, wuxuu ku yidhi uskut yaa sabiyu, war aamus buu yidhi, ciyaaliyo carruur baa tahay markaasa hadlaysaa buu. Ayib, bal iskaba dhaa, balaa iskaba daaye, xataa laa yabqa minhu shay. Halkaa taqdiir baa ku jira, yacni yanqusu wuu nusqaamaa, xataa laa yabqa ilaa uusan ka soo hadhinba minhu iimaankii shay-un uusan waxbaba ka soo hadhinba. Hornaga aamus buu yidhi, ciyaaliyo carruur baa tahay. Wuu nusqaamaa buu yidhi iimaanku ilaa uu dhammaado oo waxbaba ka soo hadhi waayo. Yacni nusqaantiisu waxay gaadhaa suu u socdo inuu isagoo dhanba dhammaado. Waa sidaas waataan soo sheegnay, iimaanku siduu u nusqaamayo u socdo u socdo u socdo, marka dambe cadam buu gaadho, uu baaba'aa. Kufri baa marka xigay, markaasuu ruuxu diinta ka baxaya. Marka nusqaantiisu hoos bay tagtaa. Waa ka nebigu sheegay sal alla alay wasalam naarta in laga soo saari doono ruux iimaankiisu dhan yahay mithqaala darra, yaa qudhaanjada yaryar qadarkeeda ama waxyaalaha ishu ayna qabanaynin qiyaastaas wax la eg oo iimaan ah dad qalbigooda uu ku jiro ayaa naarta laga soo saari doonaa. Marka heer wuxuu gaadhaa xataa uu iimaanku noqdo qiyaas waxaan ishu qabanaynin oo kale ah. Wuu nusqaamaa, waa yaraadaa, waa baabaa, marka dambena eber buuba noqdaaba. Taasuu tilmaamaya. Uskud yaa sabiyu buuhi, balaa iska badaaye, yanqusu wuu nusqaamaa iimaanku xataa laa yabqa ilaa aysan ka hadhin minhu xaggiisa shay-un uusan waxba ka hadhin. Waa baaba'aaba, suu u socdo nusqaanta u wado ayuu baaba'aa. Masaladaa wuu soo celiyee, laakiin waa tii darsigeennii shalay ku soo hormartay, mas'alad iimaanka qeexitaankiisa iyo siyaadadiisa nusqaantiisa darsigeennii horey ku soo hormartay, ku noqon mayna marka. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka allahu khayr aljaza sheekhana, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Anuu dhowr su'aalood baan meeshan ku qoray oo darsigeenna calaaqala leh. Abulxasan Alashcari, kutubta hadda aad sheegtay ee Almaqaalaat Alislaamiya iyo Alibaana iyo ashaaciradu waxay dhahaan kutubtiis waa ma ahe, waa loo tiiriyaayo, isagu ma lahay dhahaan. Masalada kale labaad, ashaaciradu ahlu sunnaha ma soo geli mase ahlu sunnaha ma soo gelayaan?
Kutubtan waa Abulxasan Alashcari ma qorin mana laha, ee waa un loo tiiriyaa. Waa cid aan wax ogayn warkiis waay. Kitaab inta layska qoro nin laysagama tiirin karo, mana fududa. Kutubtan Abulxasan Alashcari inuu leeyahay raggii ashaacirada ahaa ee wakhtigiisii wax yar ka dambeeyey ayaa sheegay inuu kutubtan leeyahay. Caqiidada culimmada ka hadasha, kutubta wax ka qorta, kulligood markay ka hadlayaan Kitaabkan Maqaalaat alislaamiyiin Abulxasan Alashcari hadda lama sheegin, waayahaas wax yar kadibba kutubtii la qoray baa tilmaamaysa kitaabkaa inuu leeyahay, Risaala ilaa Ahli Thaqr Abulxasan Alashcari inuu leeyahay. Kitaabka marka la qorayo, hadda la daabacayo, la xaqiijinayo, waxaa la dabagelayaa kitaabkan in uu ninkan loo tiiriyey leeyahay in kale la xaqiijinaya. Markaasaa waxaa laga soo guurinaya intaasoo kitaab oo kale oo kitaabka isaga u tiirisay oo kutubtii hore ah. Waxaa la dabagelayaa qaabkuu u qoran yahay. Markaasaa waxaa la taxliilinayaa qaabkani ma yahay qaabku wax u qori jiray, ardadiisii wax kitaabkan sheegtay ma jirtaa. Ma fududa marka qaabka kutubta loo xaqiijiye, loo qoro ama loo daabaco, ma fududa inta kitaab layskala yimaado in lin laysaga sheego ama laysaga tiiriyo. Ashaacirada laftooda a'immadoodiibaa u tiiriyey kutubtan Abulxasan Alashcari inuu lahaa. Marka waa uu nooc uun rag iska celi ah. Kutubtan Abulxasan Alashcari ma laha, waa lagu been abuurtay. Wadaad Soomaaliya unbaa warkaa yidhaahda, laakiin xataa ragga kale ashaacirada u dooda way qirsan yihiin inuu isagu leeyahay. Mana fududa in la yidhaahdo wuxuusan lahayn in dusha laga saaro, saa uma fududa. Ama ashaaciradu ahlu sunno ma yihiin? Culimmadu way kala qaadaan. Qaar waxay yidhaahdaan wixii ay sunnada ku waafaqeenna ahlu sunnay ku yihiin, wixii ay sunnada ku garamaraanna ahlu sunno kuma aha, oo tafsiil bay geliyaan. Laakiin marka la fiiriyo masaa'isha ahlu sunnaha iyo ay isku khilaafsan yihiin firaqda kale, inteeda badan ashaaciradu way ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha. Masaa'isha mujmalkooda say u badan yihiin. Iimaanka qeexitaankiisaa ka mid ah. Ashaaciradu iimaanka waxay qabaan huwa tasdiiq, waa uun rumaynta qalbiga. Qaar baa waxay ku daraan carabka in lagaga dhawaaqana iimaanka rukni ma ah, camal iska badaaya. Masaa'isha alqadaa waalqadar, ashaaciradu iyo afcaalu alcibaad waa jabriya, qolo jabri la yidhaahdo muctaqadkooday qabaan. Qur'aanku ma makhluuq waa mise makhluuq ma aha, waataan hadda soo sharxnay. Ashaaciradu ahlu sunnaha waa ku khilaafsan yihiin. Masaa'il alasmaa waalaxkaam way ku khilaafsan yihiin. Masaa'isha inta badan kutubta caqiidada ku qoran ee ususka ah, saxaabadii iyo taabiciintii madhabkii iyo caqiidada laga soo gaadhay way garab marsan yihiin. Masaa'ishay ku waafaqsan yihiin masaa'il yar waaye. Sidaas daraaddeed ayaa qaar ka mida culimmada sunnadu waxay yidhaahdeen ashaacirada ahlu sunno lagu tirin maayo. Qaar saasay u duuduubeen, qaarna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen waxay ku waafaqaanna ahlu sunnahay kaga mid yihiin, waxay ku khilaafaanna ahlu sunnaha kaga mid ma aha. Tafsiilkaana qaar baa geliyey. Nacam.
Masalada kale ee sheekh ku soo xigta, shiicadii hadda markii aanu ka hadlaynay, nimanka raafidada oo hadda Iiraan iyo ay hogaaminayaan oo Khumeyni mu'asiskooda ahaa, saxaabada ay gaalaysiinayaan ama waxaynayaan, kolley culimmadu xukun bay ka sheegeen. Innaga haddii aan nahay dadka Kenya, khaasatan xeebta degan, aad uma kala qeexin oo ma kala garanayaan. Waxaa jira meelahan niman la yihahdo Bohore la yihahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Bohore. Ya Bohoraa la dhaha, Bohora. Iyo niman la yidhaahdo Akhakhaan, haa, iyo Ismaaciiliya. Maxay yihiin kuwaas? See la dhihi kuwaas? Ma axkaamtee lagu dureerinayaa? Gabdhahooda ma la guursan? Dabeexadooda ma la cuni? Maxay yihiin nimankaas?
Firaqda shiicada ayay ka mid yihiin, asalkoodu shiicay ahaayeen. Ismaaciiliyada, Agakhaaniyada, Bohorada, asalkoodii firaqda shiicada qaybo ka miday ahaayeen, asalkooda halkaas ka soo jeedaan. Firaqda shiicada ku abtirsataa marka saddex qaybood ah.
Qayb waa qayb laysla ogol yahay gaalnimadooda. Kuwa gaalnimadooda laysla ogol yahay ayay ka mid yihiin Ismaaciiliyada, Bohorada, Agakhaaniyiinta. Muslimiin lagu tirin maayo, bilijmaac, khilaaf kuma jiro. Waxaa ka mida nimanka la yidhaahdo Nusayriyada ama Calawiyiintan Suuriya ka taliya ee Aalu Asad, ree Asad iyo waxay ku abtirsadaan, iyagoo Nusayriye qolo la yidhahdo asalkooda Shiica oo ah. Kuwaas inay gaalo yihiin, dumarkooda aan la guursan karin, waxay gowracaan aan la cuni karin, gaalnimaa loola dhaqmeeyaa, axkaam gaalay leeyihiin. Culimmada sunnadu islama diiday. Waxa lagu gaalaysiiyeyna waa caqaa'idkay rumaysan yihiin oo haddaynaan sharxi karin waay. Qolada labaad waa qolo la isla ogol yahay inay muslimiin yihiin, oo waa qolyahan la yidhaahdo Zaydiyada. Zaydiyadu waa muslimiin, wixii bidac iyo khuraafaad kale mooyaane, laakiin waa muslimiin asalkoodu, laakiin firaqda shiicaday ka mid yihiin. Qolyana khilaaf baa ku jiro, waa qoladan la yidhaahdo Raafidada. Raafidada ama shiicadan Ithnaa Cashariyada la yidhaahdo ee hadda Eeraan ay hoggaamiso. Culimmadooda iyo caamadooda ma kala qaadnaa, ma laysku duuduubaayoo diinta ma laga wada saaraa? Tafsiil noocaasoo kale abay geliyaan. Qaar ka mida ictiqaad ahaan iyo waxay rumaysan yihiin inta hoos loo galo, wixii sidaa rumaysani waa gaalo, waxaan saas ahayna waa gaalo. Qolada noocaasoo kale tafaasiil badan baa iyada ku jirta oo ay culimmadu geliyaan. Marka qolyahan uu sheekhu hadda magacaabay asalkoodu firaqda shiicaday ka mid yihiin, laakiin waa shiicada qaybteeda laysla ogol yahay inay gaalo yihiin oyna muslimiin ahayn. Nacam.
Su-aasha kale wuxuu leeyahay ardaygan, wuxuu soo qoray: ashaacirada qaar ka mida aqwaashooda waxay u tiirinayaan sifaadka ku saabsan a'immay u tiiriyaan, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale, sida Imaam Nawawi oo kale, sida Ghazaali oo kale yay u tiiriyaan oy dhahaan aqwaashan waxaa qabo. Dabcan waa muta'akhiriintii dambe weeyaan. Marka ragga ay u tiirinayaan maxay ahaayeen ayagu? Famaa qawlu haulaai ala'imma fi masaa'il sifaat?
Way kala duwan yihiin, sax. Imaamu Alxaramayn iyo Baqilaani iyo Ghazaali, Abu Xaamidin Alghazaali iyo raggaasi waa raggii muta'akhiriintii ashaacirada waahay, walow qaar iyaga ka mida ay markii dambe ka noqdeen. Abu Xaamidin Alghazaali oo kale wuu ka laabtay, kitaab buu leeyahay. Imaamu Alxaramayn oo kale wuu ka laabtay, kitaab buu leeyahay. Shahrastaani oo kale. Marka raggii ashaacirada ta'siiliyey wey madhabkan ashcariga ee hadda Soomaalidu sheegato ama Abulxasan Ashcari loo tiiriyaba, raggiisii wey raggaas. Waa rag culimaa, dhanka kale waa rag fuqaha ah oo cilmiga fiqhiga, qaarkood cilmiga xadiidka, laakiin mas'aladan sidanay ula qumanaatay, sidanay u arkeen inay saxsan tahay. Markii dambena falsafay noqoto, cilmulkalaamkii iyo wixii sidaa ahaa oo dhan qaar badan oo ka mida waa ka noqdeen markii da' dambe ay joogaan. Waa kan laahi muxuu ahayey ninka la yidhaahdo Imaamu Alxaramayn Juwayni caleyh raxmat ullah, aabbihii bilmunaasaba, aabbihii Abu Maxamedin Aljuwayni wuxuu ahaa, wuu ka duwanaa wiilka wuu ka duwanaa, nin caalima oo faqiih oo shaaficiya buu ahaa. Wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Risaalat Alculuwi, oo muxuu ahay Risaalat Alcarsh, oo uu ku sugayo Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, oo uu ku sugayo Ilaahay hadalkiisu inuu sawd la maqlo iyo xuruuf leeyahay. Waa yacni Juwayniga Imaamulxarameyn aabbihii Abu Maxamed baa la dhihi jiray. Marka Juwayniga laftiisu mar dambe uu ka laabtay oo waa ka dhahaya: "Man jaraba midla tajribatii carafa midla macrifati." Sidaan bahasha u dhex galay oo falsafada iyo cilmulkalaamka meeshaan ka gaadhay, ninkii ka gaadhaayey yaa oo saan u soo tijaabiyey u soo tijaabiya, waxaan gartay buu garan doonaa buu yidhi.
Yacni nin bilbilow ahoo baasha meelshan bilbilowga taagan iyo nin salka u tegay sooma kala duwan. War baashii anaa soo tijaabiyey buu leeyahay, ka soo carara. Ghazaali oo kaleeto waa ka muxuu ahaayey markii u dambaysay caqiidadii habraha duqayda, caqiidadan iska basiidkee dadka caadiga iska haystaan, wixii aan falsafo soo maray oo dhan Bukhaariga isagoo haysta oo ku dheggan buu dhintay baa la yidhahda. Kutub bay wada leeyihin raggaas. Marka waa rag madhabka ashcariga markii hore taqriiriyey, kutub ka qoray, u nusreeyey, faafiyey. Kuwaasi a'immatul ashaacira way ahaayeen. Amaa waxaa ka duwan alimaam Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo way ka duwanaayeen. Ayagu waxay ahaayeen rag a'immo ah, meelaha fara badan waa ku khilaafayaan ashaacirada, meelaha qaarkoodna waa ku waafaqayaan, khaasatan Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Ibnu Xajar meelo fara badan wuxuu taqriirinayaa caqiidada sunnada, tan ashaaciradana wuu radinayaa, meelaha qaarkoodna waa ku waafaqaya. Marka isaga lama dhihi karayo ashcari buu ahaa, laakiin raggaa kale rag badan ashaacira baa jiray oo culimmada ka mid ahaa. Nacam.
Su-aasha kale wuxuu leeyahay ardaygan, aayadda Ilaahay qowlkiisa ahayda qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun bay dad u soo deliishadaan ixtifaalka mawliidkan iyo waxyaabahan. Marka aayaddaas ma mawliidkana tusinaysaa?
Mawliidka munaasabaddu ma ahayn. Munaasabaddu caqaa'idiya waxay ahayd abwaab kale. Marka su'aalaha abwaabta ku saabsan baabkan aan ka hadalnay yaan mudnaanta siinayna. Aayaddaa iyo say u deliishadeen iyo munaasabada kale aan kaga hadalnay ama lagaga hadlay. Nacam.
Waxay leeyihiin maalan qofku hadduu kelimatu tawxiid uu la yimaado oo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulu llah sal alla alay wasalam uu yidhaahdo, sida haddaba ay kuwa nala nool yihiin oo salaad subax ay aadimaan, ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu yidhaahda, maxay leeyihiin inuu kelimaddaa la yimaado iyo saxaabada inuu wax ka sheego keebaa fudud? Marka waxay leeyihiin waa islaam. Saxaabadu markii loo barbar dhigo tawxiidka uu la yimid waa ka dambe fudud yihiin, saas buu dhahaya. Marka xoogaa bayaan baan u baahnay, wallahu aclam.
Ruuxu markuu gaal yahay diinta wuxuu ku soo galaa inuu tawxiidsado, laakiin inuu islaam sii ahaado oo diinta ku sii jiro wuxuu u baahan yahay laa ilaaha ila allah waxa burinaya inuu ka ilaaliyo, soo ma? Haddaad diintii ku dhex jirto laa ilaaha ila allahuna leedahay, laa ilaaha ila allah wixii burinayayna aad la imaanayso, laa ilaaha ila allah kuu joogi mayso, soo ma? Kuu joogi mayso. Waxaad la mid tahay oo kale oo mithaal taqriibi ood si fiican u fahmi kartaan ah, ruux hadduu salaadda galo oo isaga salaadda dhexda ku jira uu neefi ka timaado, salaadda ma iska sii wadana mise salaaddii waa burtay? Yaa way burtay. Saas daraaddeed salaadda gudaheeda waa inuu neefta iska ilaaliyo iyo wixii salaadda burinaya, soo maa? Wakadalika ruuxu markuu diinta soo galo oo uu tawxiidsado, tawxiidkaa iyo diinta uu soo galay wixii burinayay oo baabi'inahayay waa inuu ka ilaaliyo. Hadduu ka ilaalin waayo waxaa laga yaabaa in islaamnimadiisu burto isagoo ashahaadanaya. Saas waay. Marka hebel wuu ashahaadanayaa keliya kuma filla, sax, marka horuu ku soo geli, laakiin gadaal dambe waa inuu ka ilaaliyo waxyaalaha jebinaya ama burinaya. Wallahu aclam. Nacam.
Wakhti waa dhammaaday, waa 1 saac iyo 15 daqiiqaan qabsannay. 2 saacna maanta hoolkii waa la iska rabaa oo da'yartii wixii o dhan. Waxaa su-aasha ugu dambeyn ku gabagabaynaya waxay uu soo qoray ardaygan, Akhakhaanku waxay leeyihiin isbitaallo iyo iskuulaad bay leeyihiin, iskuulaadkaana carruur badan baa dhigata. Ma bannaan tahay inaan iskuulaadkooda aan carruurta geysanno?
Hadday iskuul keliya idiin barayaan oyna afkaar agakhaaniyiin iyo caqiidadooda baraynin, dhib ma laha, ama akhlaaqda carruurta aysan dhib u geysanayn. Inta badanna
Laakiin shiicada Laakiin shiicada hadday ku darayaan.
Maya, firaqdan noocan ah, firaqdan baatiniyada la yidhaahdo, ismaaciiliyada iyo agakhaaniyiinta iyo bohorada iyo lamaba galaba. Waa nooc sulaalaa abtir waaye, ayagaasay ku kooban tahay. Xataa haddaad u tagtoo tidhaahdo aan idin soo galo, yaa meelaad ka gasho ma leh. Marka ducaad ma aha, dad ducaad oo fikirkooda ugu yeedhaya sida raafidadoo kale ma aha. Raafidada iyo sheecadan Eeraan baa dadka ugu yeedha inay soo galaan oo dacwadooda faafiya, laakiin qolyahani waa sulaalo, waa abtir iyagu isku kooban, mana faafiyaan inta badan afkaartooda ma faafiyaan. Saas daraaddeed ilama ah xataa iskuulladooda inay ku dhigaan, ilama ah. Waa ganacsi, isbitaalladooduna waa ganacsi, iskuulladooduna ganacsi bay u badan yihiin taqriiban. Laakiin in la ogaado waa muhim. Nacam.